Qalliinkan hadda aan samaynayno waxa waaye waa fibroid oo 6 centimeter ah. Normally inta badan ay dhakhaatiirtu ku yidhaahdeen open aan ku samaynaynaa ama qalliin furan aan ku samaynaynaa, laakiin alxamdulilah hadda inaan laparoscopy ku samayn karno awood aan Ilaahay maaragtay fadligiisa noo siiyey, iyadoo aan qofkii wax qaliin furan ama qaliin open ah lagu samaynin.
I wanted to share some interesting things. We are getting now plenty of fibroid cases, multiple fibroids, which is a big tumor in the uterus, which is not making them to become pregnant. And I was being repeatedly telling this in the place of Mogadishu. There is no facilities for advanced laparoscopic surgery, not only advanced, even for the basic laparoscopic surgeries. And it was my pleasure that now I'll be operating her, which I think we'll be able to see the live surgery also if possible after her consent. We'll be doing that myomectomy just by laparoscopy itself with a minimal access surgery. And the advantage of being doing the laparoscopy is there's no pain, there is no blood loss. She can go back home immediately in 1 or 2 days. We don't put any stitches over there. And after 3 or 4 months, she can become normally pregnant. So it's a great boon to the Mogadishu, and I think Kalkaal Hospital is doing a fantastic job by organizing and really delivering the medical facility.
Bismillaah, anaa Sharan Dhura. Waxaa isbitaalkan baan u imid dhakhtar oo lagu qalaya laser. Dhowr isbitaalaan tegeyna waxaa laga yidhi qalliin oo koraha laga qalaya. Marka kana waxay yidhaahdeen waxaa lagu qalayaa laser. Laserkaas baanan soo aaday, haddana waa lagu qalaya, waa joogaa, insha Allah ilaah idinkiisa.
We have successfully finished. We have been suffering from postmenopausal bleeding, suspected to be malignancy and endometrial cancer. So we have done that laparoscopic hysterectomy with pelvic lymphadenectomy totally by laparoscopy, and she's going to come out now. And very successfully we have finished. The advantage of the surgery is tomorrow she can be walking and she can go for shopping after 3 days. So it has been a great day in Kalkaal Hospital.
Burooyin laga soo saaray waaweyn oo ay ka mid yihiin qaar 7 sentimitir ah oo baalkii laga soo saaray. Waxaa ka mid ah hysterectomy oo hadda kan ugu dambeeyey uu ka soo baxay ah dhakhtarku ka soo baxay.